Docdii isboortiga, caamaliqadii Spain ee Real Madrid oo ku jirta mid ka mid a xilli ciyaareedyada aan mudnayn in la xasuusto ayaa ku dhibtoonaysa xal u helidda caqabadda galaafatay xilli ciyaareedkeeda oo ay u arkaan mid ka timid docda tababaraha da'da ah ee Carlo Ancelotti, ka oo goor horeba la go'aamiyey inuu roobadiisa Bernabeu ka qaato, balse weli loo la'yahay ciddii duubka kala wareegi lahayd. Xulqaranka Brazil oo Carlo qandaraas siiyey ayaa laftoodu ku dhiban inay goor horeba helaan saxiixa ninkan, taa oo ay hortaagan tahay isla Madridda doonaysa inay iska ceyriso, middaa oo ka dhigan inaysan weli gacan ku dhigin ciddii bedeli lahayd. Tababarahan waayo joogga ah oo lagu dhaliilo in kubaddiisu ka maran tahay la jaanqaadka qaab ciyaareedyada kubadda ee casrigan ayaa sugaya inuu Madrid ka helo lacagta uga harsan qandaraaska uu naadiga kula joogay. Madridse uma muuqato inay siinayso, taa oo hadda ah muruga ka dhex xoogan isaga iyo kooxdan. Docda kale, Los Blancos waxa ay qarka u saaran tahay la saxiixashada tababare cusub, kaa oo la wariyey inuu midkood noqonayo Xabi Alonsoha Bayer Leverkusen ama Kloppkii Liverpool, labadaa oo ay ka dhex arkaan taktiga iyo tayada ay la doonayaan kooxdan haysata ciyaartoyda dunida ugu fiican balse garoonka ku ciilan. Alonso oo xilli ciyaareed taariikh lahaa la qaatay naadiga uu hogaamiyo ee Leverkusen ayaa dad badani u arkaan inaan khibraddiisu gaarsiisnayn heer uu hogaamin karo koox la mida Madrid, halka qaar kale qabaan inuu sistem ahaan saf hore uga jiro tababarayaasha furdaamin kara caqabadda Blancos, waxaana loo badinayaa in isagu yahay kan xige ee bedeli doona Ancelotti. Mar ayuu Ancelotti Madrid uga tegey halyey kooxdan ahaa kaa oo guulo mucjiso ahaa ku hogaamiyey. Haatanna hadduu Alonso hoggaanka u dhiibo, waxa ay ka dhigan tahay in taariikhdu mar kale isqortay. Isweydiintu se waa, Xavi ma noqon karaa siidaanka xiga?